Iyadoo ay jirto cabsi ku aadan halista cudurka coronavirus ee saameeyey dunida oo dhan, ayaa waxaa maanta tuulada Tula oo ka tirsan deegaanka Tana River ee gobolka xeebta gaaray hay-adda Rocket Energy Limited oo halkaasi ka sameeyeen wacyigelin ku aadan nadaafadda iyo sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka COVID-19. Dhalinyarada Rocket Energy Limited oo iskood isku xilqaamay ayaa waxay bulshada ku dhaqan tuulada Tula uga digeen halista uu leeyahay cudurka coronaviruska, waxayna bulshada kula dardaarmeen nadaafadda, mid guud iyo mid gaar ahaaneed.
Raxiim, ani maxaa la dhahaa Maxamed Sabdow Maxamed, waa ninka hirmeenka magaalada. Horta aad iyo aad aas Allah arrintaan aad noo keenteen, Rocket aad alla noo keenteen, waa ku mahadsantihiin. Maxaa yeele wax fara badan oo hadda garood noo qabateen waa jiraan. Inaad Allah ila saddex afar meelood aad Allah ila bahlahan taasba noo dhigteen. Wax haddaan coronavirus ka socdo ama waxaana inku dhib ah ama waxaana saanan dhaha waaba noo kow. Waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiye.
Kambanigan waa mahadsan yahay 100%. Dad noo keenteen wixii gacmaha lagu dhaqanay, weli mana arkin si duq hore astay wax noo imaada gacmaha saan loo dhaqdaa, saabuuna lagu dhaqdaa, saan waaye, weli maana arkin, laakiin raadiyodan dhegeysanaa, waa la soconnaa. Alxamdulillah, maanta Ilaahay noo keentay, waa khayr waaye. Kambaniga haddaan kahor wax badan noo qabtay, iskuulkaas gacan badan gacan weyn naga siiyey, geedaha noo tallaalay, geedaha waa arki kartiin. Abaartana biyo dhowr jira biyo noola shubay. Hadda waa u shubaa biyo asaga keena ku jira. Alxamdulillah, waa ku mahadsan yahay.
Haddaad dhahdo gacmaha dhaqo, uu kulli yahay, wuxuu ku dhihi haddaan soo dukaday ama soo dhaqday, kaama dhegeysanayo. Laakiin hadda baashan markii naloo keenay, qofka at least wuu qancay, wuxuu dhihi waa run wixii la sheegayay, wuu arkay, wuu dhaqanaya gacmaha. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa in ay kana gacmaha dhaqdaan. Rocket Company ha jirto, ha waarto, tunashukuru.
Ololaha wacyigelinta iyo nadaafadda waxaa horkacayay madaxa Rocket Energy Limited, Mudane Cali, waxaana diiradda lagu saaray sida ay bulshada uga feejignaan karaan caabuqa COVID-19 oo qaybo badan oo ka mid ah dalka laga helay, isagoo carabka ku adkeeyey in laga maarmaan ay tahay in dadka ay ku dhaqmaan wacyigelinta, ilaaliyaan nadaafadda, islamarkaana ay deecaan amarada hay-adaha caafimaadka iyo maamulka, maadaama tuuladaasi ay ka mid tahay meelaha ay soo maraan gawaari badan oo ka yimaada meelo kala duwan oo dalka, qaarkoodna loo istaajiyo buundada cabirka culayska, islamarkaana loo baahan yahay taxadar dheeri ah si uu cudurka ugu faafin dadkaasi ku nool tuulada.